Kuwaani waa qaar ka mid ah dad u dhinteen qaab halis badan. Number 1, Hugo Avalos Janon. Ninkan Hugo ah wuxuu ahaa nin dhalinyaro oo 41 jir ah, wuxuuna ka shaqayn jiray xilligaas xarun hilibka lagu habeeyo. Maalin ka mid ah maalmaha shaqadiisa, asigoo nadiifinaya makiin weyn oo hilibka shiida, ayuu si kedis ah ugu dhex dhacay makiintana. Xilligaasi way shidneed. Nasiib xumana shilkaasi kama badbaadin, meeshaasoona si xun ugu dhintay. Dhab ahaantiina dhacdadaasi waxay ahayd dhacdo aad u xanuun badan. Number 2, James Hackamer. James wuxuu ahaa qof labada lugood la. Marka maalin maalmaha ka mid ah wuxuu go'aansaday inuu raaco baashan loo yaqaano roller coaster. Markuu raacay baashaas, maadaama oo labada lugood ka go'naay, si fiican uguma xirmeynin suunka ammaanka. Laakiin markii la shiday mashiinka oo meel sarena marayo oo asiga si kediis uga soo dhacay meesha. Nasiib xumana ma uusan badbaadin oo meeshaas oo asigana ku dhintay. Number 3, Kino Butler. Kino qisada noloshiisa sisiya u murugo badan tahay. Adi maalin maalmaha ka mid waxay is afdhaafeen saaxiibadiisa ama girlfriendigiisa. Wuxuu ka sameeyeen adiga wax kaama gelin, laakiin iyada saa'id u xanaaqsanay. Waxayna samaysay asiga dhana intay qabatay ku fadhiisatay, maadaama iyada ahayd qof shuluq ah, asigana oo ahaa qof caate ah. Neeftaa asiga ku ceshoontay maskiinka, sidaasoona kugu daayay. Ugu dambeyn, saddexdan qofood midkee kugula yaabka badnaa dhimashadiisa?